أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirray kitaabkii almasaa'il aljaahiliya. Waxaan soo gaadhnay masalada 93, almas'alatu athaalithatu watiscuun. Cinwaanka masalada waxaa weeye altacasub almamquut, tacasubka loo cadhooday, tacasubka aan la jeclayn, tacasubka shareecadu ayna ogolayn, kaas baa cinwaanku uu yahay. Ina tacasuba alinsaani, insaanka tacasubkiisii. Tacasubkana waxaan dhahnay waxaa weeyaan qofka oo markii xujadii loo sheegay maaragtay sii haysta baatilkiisa oo xujadii inuu qaato diida. Qofku marka hore baatil buu ku sugnaa, baatilkii waa loo sheegay, waxaa li waxan baatil weeye, adiladan baa uu maaragtay u daliila inuu waxan baatil yahay. Markii ay arrintii u caddaatay kadib uu intuu xaqii iska diiday ayuu baatilkiisii kusii adkaysanaya. Kaas weeye tacasub. Marka ina tacasub alinsaani, insaanka tacasubkiisa, litaa'ifatihi uu u tacasubo, cala alxaqi hadday ku sugan tahay iyo walbaatili baatil hadday ku sugan tahayba, amrun amar weeye laabudda minhu lagama maarmaana cinda magtooda. Jaahiliga waxay ahaan jireen haddii yacni waxa ay ku tacasubahayaan hadduu xaq yahay iyo hadduu baatil yahayba, kooxda ay u tacasubahayaan waxa ay yihiin unbay ahaan jireen. Arrintaasuna arrin waxay ahayd ayaga xaggooda markii la fiiriya ah arrin lagama maarmaana. Ina tacasuba alinsaani litaa'ifatihi, uu u tacasubo kooxdiisa waxay tahay un uu ahaado, hadday baatil yihiin ay baatilkaa ula ahaado, hadday xaq yihiin xaqaa la ahaado. Cala alxaqi iyo walbaatil amrun weeye laabudda minhu cindahum, ayaga agtooda lagama maarmaan ah. Fadakara allahu fiihi ma dakara, Ilaahay wuxuu ku sheegay wixii uu ku sheegay arrinta iyada ah. Altacasub almadmuum, tacasubka madmuumka huwa isagu alistimraaru joogto weeye cala albaatili la joogteeyo, maca alcilmi cilmiga maciisa, bibutlaanihi, isagoo og waxaan inuu baatil yahay oo uusan xaq ahayn uu haddana sii joogteeyo weeye. Muxuu sababtu ay tahay? Takaburan waa cinaadan, takaburan isweynayn iyo kibir iyo cinaad, madax adayg inuu ku madax adaygahayo maarata. Wa nusratan buu ugu madax adaygahayaa lishaksi, shaksi uu u gargaarahayo, ow lilqabiilati qabiile uu u gargaarahayo, calaa xaqin aw baatilin, xaq iyo baatil midkay ku sugan tahayba inay yani uu u gargaaro qabiiladaas ama uu u gargaaro shaksi, ruux u gargaaro. Wa haadaa arrinkaasuna min umuuri aljaahiliyati, jaahiliga umuurtiisii weeye. Inaad gar iyo gardarrada aada noqoto ni qof baatil ku taagan ood maaragtay tacasubto, haddii waxan uu xaq yahay iyo hadduu baatil yahayba, arrintaasi arrin waxaa weeyaan jaahiliga ku sugnaan jireen. Wayaquulu wuxuu leeyahay shaaciruhum, shaacirkoodii wuxuu yihi gabayaagoodii: wamaa ana ilaa min gaziyata in qawad gawaytu wain tarshad gaziyatu arshadu. Wamaa ana anigu ma ihi ilaa min ghaziyatin, qoyskaa reer ghaziya mooye wax kale ma ihi. In gawat haddii ay xaqa ka weecato, gawaytu anna xaqa waan ka weecanaya. Wain tarshad haddii ay hanuunto ay wanaagsanaato ghaziyatu ghaziya, arshadu anna waan hanuunaya. Haddii ay ghazad nimankaa ghaziya yidhaahdo hadday xaqa ka weecdaan anna waan ka weecan. Haddii ay xaqa raacaan oo ay hanuunka cagta saaraanna anna waan la hanuun. Ayagu kolba siday yihiin baan ahay anigu. Haddii ay xaq ku taagan yihiin la garay, hadday baatil ku taagan yihiin yaalkadooda waa anna baatilka maan ku taagnay ilaa waan ku gowracana. Saas wuli maarata. Faanzala allahu alla soo dejiyey fii dalika maa anzala wuxuu soo dejiyo min qawlihi tacala, ilahi qowlkiisa: walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Walaa yajrimanakum yaysa idinku xambaarin shana'aanu qowmin, qowm nacood, dad aad nacday ood la collowday yayna kugu xambaarin calaa an laa tacdiluu, cadaalad inaad ka tagto, inaadan cadaalad samaynin, qof aad col tihiin inaad cadaaladda ka tagto iskugu xambaarin. Hebel col baan ahay, wax walbaba dhulkaan la jari, xataa haddii laga gardaran yahay gardarrada waan ku qiri, taas lama rabo. Cadaaladda mar kastaba waa la rabaa. Qofka dhinac baad ka collowdeen, dhinac walbaba col kama tiidin. Marka dhinacan kada cadaaladii haddii uu kaaga soo bohdo hiil, hadduu kaaga soo bohdo maaragtay shaahid, hadduu kaaga soo baahdo maaragtay wax uu gar u leeyahay, gartiisa u celi, u garan, gartiisa sii. Gaalada Soomaalida maxaa tirahdaa? Gaalka dilo, gartiisa sii.
Marka qofkan kale cadowgaba ha ahaadee, yani gartiisa wuu leeyahay. Adiga inaad tidhaahdo un muxuu ahaa mar baan colownay oo boqnahan goyni oo wax alla wuxuu ku fadhiisanayo o dhan baan ku samayni, taasaa lagu diidahaya. Ilaahay baa wuxuu yidhi walaa yajrimannakum yaysa idinku xambaarin shana'aanu qoomin qoom cadaawadood nacood calaa an laa tacdiluu inaydan cadaalad samaynayo idinku xambaarin. Ay laa yaxmilannakum yuusa idinku xambaarin buqdu qoomin qoom cadhoonshahood calaa an laa tacdiluu cadaaladii inaydan samaynin fii xaqihim qolada xaqooda, walow kaanuu haba ahaadaan acdaa'akum cadowgiina haba ahaadaane. Oo falcadlu cadaaladii matluubun tii la dalbahayo weeye maca alistiqaa'i saaxiibada wa maca alacdaa'i acdada macooda. Qofkani haddii uu saadiqa yahay iyo saaxiibka uu yahay oo ina aad jeceshiin uu yahay, garti yani cadaalad buu kaaga baahan yahay. Sidaasoo kale cadaalad wuxuu kaaga baahan yahay markuu cadowgaaga yahay, markuu cadowgaaga yahayna cadaalad. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa. Waidaa qultum haddaad tidhaahdaan fi lxukmi iyo washahaadati, haddaad markhaati furayso iyo haddaad xukum ridaysood qaadi tahay labadaba, waidaa qultum haddaad tidhaahdaan qawlan facdiluu qowlkaa ka cadaalad sameeya, walow kaana daa qurbaa haba ahaada qofka aad ku markhaati kacayso, haba ahaada qofka aad xukumayso, qof qaraaba ha ahaadee, qof qaraaba ha ahaadee. Qofkaa qaraabada aad ahaydeen hadduu xaq daran yahay, xaqdarradii uu ahaa ku sheeg. Haddii oo ku xukun, qaadi baa tahay, shaahid baa tahay, arrintii waxaa lagaaga soo baahday shaahid iyo markhaati baa lagaaga soo baahday, xukun baa lagaaga soo baahday, ruuxaad qaraabada ahaydeen baa laguu keenay, gartii baad qaaday, waxaad aragtay inuu gar daran yahay qofkaad qaraabada tihiin, ku xukun garti, wuu gar daran yahay, xaq wixii lagu lahaa ha laga qaado. Shaahid baa tahay soo maaha, shaahidkii waxaad ku furaysaa inuu xaq daran inuu gar daran yahay. Laakiin haddaad sidaa shaacirkaa tidhaahdo, hadday ree hebel markay dhumaanna waan dhumi, markay xaq ku taagan yihiinna xaq baan ku taagnaani, hadda markaas waxaa weeye shareecada islaamku say rabtay maaha saas, sida islaamku uu rabay saas maaha. Waidaa qultum facdiluu falaa taxmilannakum yaysa idinku xambaaranin. Waidaa qultum haddaad tidhaahdaan yani qowl facdiluu walow kaana daa qurbaa falaa taxmilka yaysa kugu xambaarin alqaraabatu qaraabadii yaysa kugu xambaarin calaa anaka adigu taxiifu inaad leexato maca qariibaka qariibkaaga maciisa inaad la weecato oo isaga sidii danta u ahayd iyo inaad shahaado zuur samayso iyo inaad xaqii la jiifiyaano banaan aad tidhaahdo, taa iyadaa iska ilaali, taa iyadaa iska ilaali baa lagu leeyahay. Oo yani cadaawaddan ka dhaxaysa iyo kale kugu xambaarin. Falaa taxmilka iskugu xambaarin alqaraabatu qaraabada calaa anaka taxiifu xaqii inaad iskaga weecato maca qariibika qariibkaaga maciisa ood xaggiisa u leexato ood u hiiliso, aad garti ugu hiiliso, shaahidka aad ugu hiiliso. Bal idaa kaana hadduu yahay mukhti'an mid gafay hadduu yahay, tugayiru khada'ahu khada'iisii waa doorin, khadi'iisii waad ka qaban, xumaantiisii waad ka qaban, hebelow ka joog, arrinta waad ku gardaran tahay, hebel waad ka gardaran tahay, ka joog, saas waa inaad tiraahdo. Tugayiru waad doorinaysaa khada'ahu khadigiisii, walaa tutaabicuhu kama raacaysa caleyh korkiisa, bal tansaxuhu waad u naseexanaysaa, naseexe iyo talada iyo sida isaga dantiisu ku jirto waa inaad gefkan kale ka qabato iyo gardarradan waa inaad ka qabato. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu idhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow kunuu ahaada qawaamiina kuwa toosnaan badan bilqisti qisdiga, kuwa qisniga ku toosnaan badan oo qisniga had iyo jeer u taagan, cadaaladda u taagan noqda. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu waxaad ahaataan qawaamiina kuwa ku taagnaan badan oon marna ka leexanaynin bilqisti qist cadaaladii. Wa qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilaahi, ilaahay markhaati u ah. Sideedaba markhaatigan aada furaysaayo ilaahay baaba kaa doonayaba, ilaahay baaba kugu le shahaadadantada. Haddii maaragtay shahaadadii inaad qarsana ma aha, oo haddii waxaan kale lagaaga soo baahda shaahid inaad qarsa ma aha. Meesha waxbaa ka dhacay, adigaa joogtay, dad kale waa la waaday, labada qof ee muxuu ahaa wax dhex maraana mid baa qaraabadaada ah, warkaale hebelow muxuu ahaa noo markhaati fur. Haddama walaalkii baan ku qaraabo furay haddaad tidhaahdo oon dhibaatadiisa colkiisa sheegi iyo xumaantiisa, taas waxaa weeye waa gef oo aad ka aamusto. Haddaad isagii beenzuur u samaysana ka sii daran. Maxaa la rabaa? Walaalkaa iyo qaraabadaada inaad ku oogto maxkamaddii oo shahaadadii ku furto inay gardaraayeen kan ahaayeen aad sheegto. Arrintaana ilahay darti baad u samaynaysaa. Shuhadaaa lilaahi ahaada kuwa ilaahay shaahid u ah oo ilaahay maar dartii u markhaati furahaya, walow calaa anfusikum naftiinana ha ahaatee. Maxkamaddii baa lagu keenay, Waxaa lagugu soo dacweeyey waxaayo waxaa inaad samaysay, kaayo kaa inaad tahay, kaayo kaa inaad tahay, ha waa tahay, waan ahay inaad tidhahdo wey. Waa inaad qirato waxan kada lagugu soo dacweeyey inaad gashay, walow calaa anfusikum. Haye, awil waalidayni, ama labadii waalid baad markhaati ku furaysaa, waad inaad ku qirto. Walaqrabiina, qaraabadii. In yakun hadduu yahay marka qofkan kada loo markhaati kacayayo haniyan, hani hadduu yahay oo as leedahay ninkan kada haniga ee hebel ah muxuu ahaa hadhow dhaqaale aad ka heshid ama magaciisa aad ilaalisid, ow faqiiran, ama faqiir uu yahayoo yani ninkan kada iskama xajin karee shahaado been u samee, ama aad tidhahda maaragtay u samee xukunka adiga yani isaga ka leexiyo, kii kale aad xaggii aad ku leexiso. Faallaahu ilaahay baa awlaa bihimaa, labadaa kaaga habboon, ilaahay baa kaa mudan labadaa qof ee midna haniga uu yahay midna faqiirka yahay. Adiga aad ha ugu dhicin baa lagu leeyahay dabin, dabin oo adiga naftaada aad ku baabi'inayso, aakhiradaada aad ku baabi'inayso, dabin ha ugu dhicin. Shaydaan dabiyuu kuu dhigin oo hebel miyaad ka eexan, hebel miyaad kan kada ha dhihin. Inaad ka eexato maalinta marka iyada ood markhaatiga ku ogto ama xukunka aad ku fuliso, adiga dantaada ku jirtaa markaas. Fallaahu ilaahay baa awlaa bihimaa kaaga habboon maaratay oo kaaleh weeye, lianna labadaba isagaa le ay addoomihiisii yihiin, kan isagaa faqiir ka dhigay, kana isagaa hani ka dhigay. Marka ilaahay uma kala eexanaya, adiga waxaa lagu leeyahay shahaadadaadi iyo xukumkaaga hagu kala eexanin. Falaa tattabicuuha raacina alhawaa, hawadiina naftiina waxay rabta ha raacina, an tacdiluu inaad ka weecataan xaqii, an tacdiluu inaad cadaalad samaysaan hawadiina ha ka raacina. Wain talwuu haddii aad leexataan ood kii haniga ah u heeliso, markhaati beenaalo ugu heeliso, ama xugum aad ugu heeliso, ama kii miskiinkaa aad u heeliso ood markhaati beenaalo ama xugum ugu heeliso. Wain talwuu haddaad leexataan ood hadalkii leexisaan, ow tucriduu aad jeedsataan oo anigu waxba ma oga inaad tidhahdo, fa ina allaha alla kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiirun kii og baa ahaaday. Ilaahay baaba xog ogaala, waxaanaad leexisay ilaahay wuu og yahay, waxaanaad furtay markhaati beenaalaha inuu maaragtay markhaati beenaalo yahay alla waa og yahay. Marka de ilahay waa ku arkaya, isaga kaa abaalmarinaya, ila cid kaleo hadda muxuu ahaa arrintii kaa leexinaysa ma laha, laakiin ilaahay baa xoogaal ku aho waxaad siraysanaysa iyo waxaad mataqaanaa aada muujisanaysaba isagaa xoogaal oon waxba loo warramaynin. Falwaajibu waajibku cala alinsaani insaanka waajibka kuwa alcadlu maca nafsihi, inuu cadaalad sameeyo maca nafsihi, nafsadiisa maceeda, oo wixii iyadoo ay ku gardaran tahay uu ku markhaati kaco, xukunka uu iyada saaro. Wa maca qariibihi, qariibkiisa maciisa inuu cadaaladii la jiro, wa maca sidiiqihi, sidiiqiisa maciisa, iyo wa maca caduwihi, cadowgiisa maciisa. Mar kastaba cadaaladda xaggeeda inuu jiro ayaa la rabaa. Oo walaa taxmiluha aysan ku xabaarin cadaawatu axadin, qof cadaawadiisii, an yadlimahu inuu dulmiyo, qofka ay cadowga yihiin inuu dulmiyo yuusan arrintaa iyada ah aynan ku xambaarin cadaawaddii ka dhexaysay. Ow amase yaxuuza calayhi, aw yajuura dheh, aw yajuura uu ku xadgudbo caleyhi korkiisa uu ku joorfalo. Haadaakaasi huwa sha'nu lmuslimi, qofka muslimkaa sha'nigiisu sidaas weeye, inuu naftiisa maaragtay xaqa ku caburiyo, inuu naftiisa xaqa maaragtay cadaaladda uu la maro, qaraabada, sadiiqa, cadowga, kulli isku mid iskaameel ka soo istaago. Wamaa ahlujaahiliyati, wa amaa ahlujaahiliyati, nimankii ahlujaahiliga ahaa, fa inahum ayagu yatacasabuuna liqowmihim, qoomkooda way u tacasubi jireenoo xaqa way oga weecan jireen. Walaw kaana qawmuhum qoomkoodu haba ahaado dhaalimiina kuwa dulmi samaynaya, xataa qoomkoodu hadday gardaran yihiin waa ku raaci jiray, gardaradaas ku raaci jiray. Walaw kaana qawmuhum dhaalimiina. Faamarana allahu jala wacalaa, ilahay baa wuxuuna amray bimukhaalafati jaahiliga khilaafitaankiisii, wa an naquula inaan idhaahno alxaqa, xaqa inaan idhaahno, walow calaa anfusina, nafteenaba ha dhib ha ku qabtee, walow calaa aqaaribina, aqaaribteena qaraabadeena dhib ha ku qabtee, walow asdiqaa'ana, saaxiibadeen, walow calaa acdaa'ina ha ahaatee. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ihi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, unsuruu gargaar akhaaka walaalka, daaliman xaaladu yahay mid dulmi samaynaya, oo madluuman xaaladu yahay mid la dulminhaya. Arrintan waxay ahaan jirtay maahmaah ay ku maahmaahaan qoladii carbeed oo qaacidadooda kuwa jaaliga laftooda, unsur akhaaka daaliman oo madluuman bay dhihi jireen. Hadduu gardar yahay garabood, haddii laga gardar yahayna garabood, mar kastaba u heeli bay dhihi jireen. Maar sidii iyada ahayd buu nasi ku yimid sala allahu alay waslam, nabigu ku yimid nas unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Jawaabtii adigu aad hadda aad yani su-aashaad qabtay waa kala. Qaalu wuxu ya rasuula allah, nansuruhu idaa kaana madluuman, hadduu madluum yaho laga gardaran yahay waanu u gargaaraynaaye, fakayfa nansuruhu, seen ugu gargaaraynaa, idaa kaana daaliman, hadduu isagu gardaran yahay see la yeeli?
Isaguba hadduu xadgudbahayo, xadgudubka isagu u wado, maxaa lagu samayn? Qaala wuxuu yihi: tamnachu, waad ka reebaysaa, can dulmi, dulmigan kada uu samaynaya waad ka reebi, ku raaci maysid. Kolka hore maxay ahayd? Gar iyo gardarraba ku raac, soo ma ahayn? Hadda markii uu gar leeyahay raac, laakiin marka uu gardaran yahay gardarradaad ka qaban. Tamnacu, waad ka reebaysaa, can idulmi, fadalika nasruhu, kaasaa isaga gargaarkiisii ah, inaad dulmiga ka qabato oo tidhaahdo kugu raaci maayo arrinta, aniga waan kugu markhaati, anaa kugu caddayn. Ya taas ayaa waxay tahay isaga gargaarkiisa, leanna dulmiga waad ka qabanaysaa. Fa nasruhu, nasrigiisu, an tamnachu, waa inaad ka reebta, min adulmi. Walaysa nasruhu, gargaarkiisu ma aha, an tusaacidahu cala dulmi, dulmiga inaad ku gacan siiso gargaarkiisa ma aha. Fa haadaakaas oo ah inaad ku garab istaagto dulmigii, khudlaanun lahu, waa isaga dullayn aad dullaynayso, dullayn aad dullaynayso, adiguna aad dullowdid oo garabsiintaad ku garabsiisa aad ku dulowde, laakiin isagana god baad usii qodaysaa uusan weli ka soo baxaynin oo dulmi ah. Samar akhdu lbarii'i bijariimati gayrihi. Cinwaanka masaladan waxaa weeyaan, yani qofkii berida ahaa ee wax dembi aho uu qabaa uu jirin oo loo qabsado mid aan lahayn, beri ahayn. Akhdu yani barii'i, qofkii dembi la'aanta ahaa oo loo qabsado bijariimati gayrihi, qof kale dembi u galay, dembi u galay. Qof baa wax dhacay, qof baa wax dilay, qofkii isaga ahaa intii dhinac laga maray yaa qof aan waxba dhicin oo waxba dilan lasoo qabto, nin kalaa dilay oo maarata. Akhdu lbarii'i, barii'i qabashadiisii, bijariimati gayrihi loo qabto. Almasalatu araabicatu wa tiscuun, masalada 94aad. Ina min diinihim, jaahiliga diintoodii waxaa ka mid ahaa akhdu rajuli, ninka qabashadiisa, bijariimati gayrihi, nimaan isaga ahayn dembi uu galay loo qabsado. Faanzala allahu, allaa soo dejiyey: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Walaa taziru, ma xambaarayso, waasiratun mid dambaabtay, wisra ukhraa, ta kale dembigeeda. Min masaa'il jaahiliyati waxaa ka mid a annahum ayagu ya'khuduuna, waxay qaban jireen, alrajula, ninka bay qaban jireen oo dhabsiin jireen, ee yucaaqibuunahu, way ciqaabi jireen, bisababi jurmi gayrihi, mid kale dembigiisa ayay u qaban jireen, dembi uu mid kale galay ayay u qabsan jireen. Faanzala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Oo faladii kii lam yaxsul minhu dulmun, faaladii lam yaxsul minhu dulmun, qofka aan dulmi samaynin, laa yu'aakhadu, loo qaban maayo, bidulmi gayrihi, mid kale oo hayrkii ah dulmigiisa iyo gardaradiisa looma qabanhayo, looma qabanayo. Arrinta Soomaalidu way ku taagan tahay, soomo ya hebel baa wax dilay, mid aan waxba ogeyn oo in wax la dilay iyo in la islaayay iyo mid kalaa waxba ka warqabin oo miskiin oo meel iska jooga yaa isagana la soo dil. Maxaa laga doonay kaas? Marka sidaas weeye oo waxaa la yidhi aayaddaas buu Ilahay soo dejiyey oo faladii lam yaxsil, aan ka xasilay, minhu xaggiisa dulmun laa yu'aakhadu, loo qabanay, bidulmi gayrihi, xataa walow kaana qariibihi, xataa hadduu yahay qariibkiisa hadduu yahay, ibna camihi hadduu yahay, adeerkii, oo waalidihi, aabihii hadduu yahay, oo waladihi, cunugiisa hadduu yahay. Laa yajnii jaanin ilaa calaa nafsihi, ninka dembi galayo naftiisa unbuu dembi ka galaye, ma aha inuu maaragtay yani qof kale dembi ka galay. Ninkii dembi ku dhacay isaga unbay khusaysaa un, ku kale oo dembi la'aana looma qabanayo. Walaa yu'aakhadu, loo qabanayo, albarii'u, kii yani dembi la'aanta ahaa, bijariimati lmuctadi, kii xadgudbay ee wax dilay ama wax dhacay dembigiisa loo qabsan mahayo. Faidaa ukhida, haddii la qabto, hayru lmuctadi, kii muctadiga ahaa hayrka haddii la qabto, bicudwaani lmuctadi, haddii loo qabto kii gardaraysta wax dilay, fahaadaa kaasi dulmun waa dulmi, wa jawrun waa xadgudub, laa yuqiruhu lislaamu, islaamku arrintaa ma ogola. Islaamku arrintaa iyadaa ma soo dhaweynhayo, waa diidan yahay qof aan dembi lahayn in qof kale dembigiisii loo qabto, loo qisaaso, loo dilo. Arrintaa islaamku waa joojiyey. Ko walaana hadda fii bacdi albawaadi, baadiyaha qaarka waxaa ka dhaca, idaa xasala, haddii uu xasilo, ictidaa'un min shaksin, shaksi haddii uu xadgudub ka dhaco, min qabiilatin, qabiila ka dhashay qofkaas, wa kaana wahada haada shaksu, shaksigaa wax ka dhaceen, laa wasna lahu, qof aan qiimo lahayn hadduu yahay, kan wax dilay ee wax baabi'iyey ma aha qof dadka agtooda ay qiimo ku leh. Laa yaktasuuna, ma qisaasan hayaan, minhu, ninkaa isaga ahay ninkoodii dilay ee miskiinka Ka qisaasan mahayaan, kaa uga aaran mahayaan. Wa inamaa yaqtuluuna waxay dilahayaan ow yantaqimuuna ay ka aarsanhayaan min gayrihi kayrkii oo min alqabiilati qabiiladii kale iyo ninka raadsanayaan. Miman huwa ashrafu minhu, kan wax dilay ku ka sharaf badan, wa acaza minhu, ka qiimo badan. Walaa ya'khuduuna ma qabanhayaan almuctadi kii muctadiga ahaa. Wa inamaa ya'khuduuna waxay qabanhayaan shaykha alqabiilati, qabiilada ninkii horjoogaha u ahaa ee madaxda u ahaa. Aw man lahu qiimatun aw maqaamun fi lqabiilati, ama qof qoyska dhexdiisa qiimo ku leh ayay u dilahayaan. Kii dilay hadda wakaa taagan meesha, way ka leexdeen. Maxaa looga leexanayaa? Waxaas wax maarata macnaa lama aha, wax la dilay wax u dhigmi kara ninkii ma aha. Soomaali mar hadduusan udhigmayna nin udhigmo waa inaan u dilo. Aw yani aw man lahu qiimatun aw maqaamun fi lqabiilati, wahada min ficli jaahiliyati. Innagu ma ku dhaqanayna saas? Ma dhex taagana horta mise ma dhex taagana? Waan dhex taagana, bartanka taagana, weligeena waaba soo ahaan jiray Soomaali haddaan nahay saas iyada. Alwaajibu midka waajibka ah, alwaajibu waajibku waxaa weeye ana aljariimata jariimadu takhtasu waxay gaar ku tahay bisaaxibihaa qofkii kasbaday, wayuqtasu min saaxibihaa qofkii sameeyey baa looga qisaasan. Hada huwa alcadlu, cadaaladu sidaa weeye. Faman ictadaa qofkii xadgudba calaykum korkiina factaduu ka aarsada calayhi korkiisa, factaduu calayhi ka aarsada mila maa ictadaa calaykum intii uu idin geystay in la ka aarsada. Hadduu xag ka gooya isaga xagkooda ka gooya, hadduu nabar geysta nabarkiisa ku dhufta, hadduu xoolo qaatay xoolihiisa ka qaata, yani mithli ma ictadaa intii uu idin geystay in la. Faman ictadaa qofkii idinku xadgudba oo wax idin gaadhsiiya calaykum korkiina factaduu ka aarsada calayhi bimithli ma ictadaa calaykum wuxuu idin geystay wax leeg. Falxaasilu gabagabadu ana haadihi tantada qaacidatun cadiimatun waa qaacida weyn, ana aljariimata dembigii takhtasu waxay ku khaas tahay biman facalahaa qofkii sameeyey, walaa tatanaawalu ma gaadhayso hayrahu hayrkii ma gaadhayso. Fain qulta haddaad tidhaahdo yaruddu calaa haada kaa waxaa radinhaya ana allaha alla jacala wuu yeelay diyata lkhada'i, diyada diyat lkhada'a cala alcaaqilati buu ilaahay yeelay. Caaqiladii iyo qoyskii baa diyadii khada'a la saaray. Walam yajcalha mausan ka yeelan cala alqaatili kii wax dilay. Alaysa haadaa miyaysan ahayn fiihi taxmiilun xambaarid ligayri lmudnibi ninkii hayru mudnibkaa uu xambaaro bidanbi gayrihi? Haddii su'aal lagu weydiiyo hayri lmudnibi ninkii hayru mudnibkaa uu xambaaro bidanbi gayrihi, haddii su'aal lagu weydiiyo.